Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa xogo waaweyn oo ku qarsoon dagaalkan baaxadda leh ee hadda ku baahay ilaa iyo dhinacaasi Gariiga ama jasiiradaasi la yidhaahdo Qubrus iyo guud ahaan dhinacaasi dalalka Khaliijka ama Bariga Dhexe ilaa iyo dhinacaasi iyo Eeraan. Guud ahaan talooyinka iyo waxyaabaha ka soo baxay, aragtiyaha muujinaya dagaalku wajahadda uu leeyahay iyo guud ahaan qaabka maanta uu u socdo dagaalku. Iiraan oo ku dhawaaqday in ay bilowday mawjadii 11aad oo isugu jirta gantaalo, daroonno iyo difaacyada cirka oo iyaguna dhulka soo dhigay diyaarado markaasi hawada ku jiray dalkaasi Iiraan. Qaarkood waxa ay ku dhaceen dhinacaasi dalkaasi Kuweyt, iyaga oo lixdii maxaahaday qaybood ee markaasi kala saarnaa saddexdaasi diyaaradood ee qaarna ridayaasha ahaayeen iyo saddexdii bayloodba ay si nabadqaba uga boodeen diyaaradahaasi markii ay soo gaadheen dalkaasi Kuweyt. Haddaba istiraatiijiyadda guud inta aynaan gudagelin oo aynaan warbixintoona halkan aanan idinku soo yani koobin ujeeddada uu xambaarsan yahay dagaalkan hadda dunida oo noqonaya dagaal ku salaysan dhaqaale, ayaa waxa aynu mar labaad hadda milicsan doonaa in warbaahinta iyo yani Tasniim, warbaahinta Tasniim ee dalkaasi Iiraan ay sheegtay in ay markaasi qaraxyo xoogan iyaguna ay ka dhacayaan magaaladaasi Teheraan, oo ay markaasi diyaaradaha istiraatiijiga loo yaqaano oo hadda Maraykanku uu dagaal geliyey markii ay howlgabeen diyaaradaha loo yaqaano F-15 iyo F-22, F-16 dhammaantood ay noqdeen qaar socon waaya, ayaa waxa uu howlgeliyey nooca loo yaqaano F maxay B2 iyo B-52, kuwaasoo ah kuwa markaasi istiraatiijiga ah oo hadda dagaalka sidii rasmiga ahayd ugu jira. Weerarada cirka oo lagu beegsaday goobta loo yaqaano Fagaaraha Kacaanka ay dadku ay isugu soo baxeen, guud ahaana ay kaga jireen taageerada iyo baroordiiqda hogaamiyahoodii kacaanka ee ku geeriyooday falkii ay markaasi ka geysteen Maraykanka iyo dalkaasi Israa'iil. Dhinacyada kale haddii aynu soo qaadano, waxaynu soo qaadanaa Jordan ayaa iyaduna ka fiirsanaysa inay ku biirto dagaalka. Waxaa kaloo iyaguna fiirsashadaasi galay dalkaasi Jarmalka, inagoo og Jarmalka iyo dhinacaasi dalka Britain inay ku jiraan dagaalka, maadaama aynu eegayno marka la eego dhinacyadii dalalkaasi Khaliijka ee ay ku lahaayeen dakhliga ugu faraha badan iyo ilaalinta dalalka reer galbeedkuna ay noqon jireen kuwo markaasi had iyo jeer ku quuqiya dalalka kale in ay markaasi iyagu ka xigsadaan oo ay noqdaan kuwa ilaaliya dalalkaasi iska barwaaqaysan oo ay noqdaan in ay maalaan markaasi barwaaqada dalkaasi iyo dadkaasiba ay leeyihiin. Waxaa kaloo halkan ay kasoo bixi doontaa aragtida iyaduna la yaab kale ee noqonaysa dalalkii markaasi Israa'iil iyo dalkaasi Maraykanka iyo dalalkii reer galbeedka oo iyaguna daha dibadiisa ku jira laakiin dagaalka si dadban ugu jira, oo markaasi ay noqdeen qaar markaasi dhaygag la dhaca dalalkaasi Khaliijka, hadday tahay Kuweyt, hadday tahay Gadar, hadday tahay Imaaraadka, oo u qaadan waayey yani waxyaabaha ku habsaday, hadday tahay Cumaan iyo hadday tahay dalkaasi Jordan laftiisaba. Dalalka toddobada ah ee laysku yidhaahdo Khaliijka ee xidigaha dhinaca markaasi shidaalka qaniga Ilaahay kaga dhigay ayaa noqday kuwa markaasi u irmaan dalalkaasi reer galbeedka, run ahaantiina ay ka ilaashadaan dalal kale. Haddaba waa maxay istiraatiijiyadda rasmiga ah ee dagaalkani uu ku hayo lugta? Waxaynu eegaynaa bal hadda marka aynu doonayno inaynu arrintaasi kusoo sugno, annagoo marka dib xagga dambe idinka soo bandhigi doonana, idin taabsiin doonana yacni toogashooyinkii iyo markaaynu eegno arrimihii xalay tolo dhacay, waxaasoo dhan aynu soo dhaafno, ayaa waxay noqonaysaa dagaalkani inuu salka ku hayo dhaqaale. Tusaale waxaa kaaga muuqda markii ay maanta Aramco ay weerartay dalkaasi Iiraan oo ay qiiq ka kicisay meesha loo yaqaano in Aramco ee markaasi lagu safeeyo ama u qaabilsan batroolka ee loo yaqaano OPEC, oo markaasi dalalkii hore ee ay Maraykanka ay hore u maalgeliyeen, hadda laakiin uu maamulkeeda gacanta ku hayso dhinacaasi iyo qaybtaasi loo yaqaano Aramco. Haddaba markaynu eegno guud ahaan dhinaca dhaqaalaha ee dunida iyo dagaalada waxyaabaha ay sababayaan, waxay noqonaysaa taariikhda iyo istiraatiijiyadda maababka dunida in ay tahay in laga takhaluso laba qaybood oo ay markaasi ku dhawaaqeen ama uu ka soo baxay hadalkaasi ninka la yidhaahdo Netanyahu ee madaxweynaha dalkaasi Israa'iil, isagoo oo sheegay in istiraatiijiyadda ugu horeysa ay tahay in laba dal oo dunida ah ama laba ummadood oo dunida ku nool oo waaweyn oo la kala yidhaahdo Suniyiinta iyo qaybta loo yaqaano Shiicada laga takhaluso, kuwaasoo noqonaya in istiraatiijiyadda rasmiga ah ay noqon doonto in saaxadda dhaqaale lagaga saaro dalalka bariga ay ka midka yihiin Ruushka iyo Shiinaha, taasoo markaasi iyana ay noqotay in xubin kale oo ka mid ah dalkaasi Maraykankuna uu soo qaado ama uu sheego in iyana ujeedada labaad ay tahay in la curyaamiyo dhaqaalaha Shiinaha iyo dalkaasi Ruushka, oo noqonaya in ay ka qaataan.
Ama qaybta ugu ballaaran ee shidaalka ay ka helaan dalkaasi Iiraan, oo noqonaya cidda hogaamisa Shiicada dunida. Dalalka markaasi xagjirka lagu tilmaamay ee ay ka midka yihiin Turkiga, Masar, Sacuudiga, ee ah kuwa iyaguna hadda xilifada sameynayay, ee iyaguna qaarkood isugu jira Shiicada iyo Sunniga, oo sida Bakistan ay ka mid tahay, ayaa iyagana la doonayaa inuu markaasi qaabka labaad ama ujeedada labaad u dhigo baabiinta, taasoo noqonaysa in xorriyadda iyo dagaalka istiraatiijiyadda hadda uu u dhacaya ee dhaqaale ay tahay arrintaas oo u muuqata tii ay u dhaceen dagaalkii koowaad iyo kii labaad oo keliya. Laakiin bulshooyinka ku baaba'aya, dhaqaalaha ku burburaya, dunida dib u noqonaysa, taariikhaha burburaya iyo xadaaradaha iyaguna afweynta goosta ee noqonaya in ay halkan ku burburaan, ayaa waxay noqonaysaa in dagaalkan laftiisu isu bedelay dagaal xitaa nooca uu jihaynayo istiraatiijiyadiisu ay noqotay mid ay markaasi baaldahaba ku yeeshaan gantaalaha ay markaasi tuurayso dalkaasi Iiraan, oo iyagu qayb ka qaatay ama fadhiisiyey oo noqday in aanay haba yaraatee shaqayn diyaaradaha casriga ah ee loo yaqaano F-35 ama F-32 ama F-16 ama F-15, kuwaasoo dhammaantood dhulka galay. Markaad eegto haddaba qaabka iyo diyaaradaha wejiga yacni istiraatiijiyadda ah ee hadda dagaalka lagu bedelayo, waxay noqotay in ay maanta howlgeliso dalkaasi Maraykanku labada diyaaradood ee shixnadaha ugu badan qaada, taasoo la doonayo in lagaga takhaluso gantaalaha balastiga ah ee dhulka hoostiisa ku jira iyo saldhigyada istiraatiijiga ah ee iyaguna laga tuurayo gantaalaha iyo daroonada Shahaab ee markaasi gaadhay ilaa iyo qeybta loo yaqaano Yurub ama noqonaysa inay Qubrus ka howlgalaan. Waxaa iyaguna halkaasi dagaalada kusoo biiri doona hadda dhinacaasi dalalkii reer galbeedka oo ay xulufada ahayn ama NATO, oo si rasmi ah ay dagaalkan dhaqaale aanay dhinacnaba uga maarmi karin, maadaama dalalka wixii laga iibinayey raalliga ahaada dalalkaasi Khaliijka ee toddobada ahaa ee hubka balaayiinta aynu ka maqli jirnay idaacaduhu ay maanta noqon waayeen qaar wax ka qabta, hadday tahay Kuwait, hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Gadar, hadday tahay Imaaraadka, hadday tahay dalkaasi Jordan, hadday tahay Cumaan. Wax alla wixii dhaqaale iyo dakhli ay lahaayeen ay kaga baxeen dalalkaasi dhinaca dhaqaalahoodu uu ku koocsan yahay ama ay ilaashadaan dalalkan toddobada xidigood ee Khaliijka ah ee ay maalayaan. Haddaba istaraatiijiyadda guud waxay noqotay in Iiraan horta laga takhaluso, mar labaadkana loo soo jeesto dalalkii labaad ee aan idiin sheegay, taasoo si rasmiya daaha uga rogaysa dagaalkan ujeedada iyo dhaqaalaha iyo nidaamka uu ku sababaysan yahay, oo ah talada ay ka gaadheen dalkaasi Israa'iil iyo dalka Maraykanku in ay dunida u jiheeyaan una noqdaan labada dal ee hogaamiya, xidigna ay ka noqdaan, in ay noqdaan in yoolkoodaasi ay ku guulaystaan. Waana ta keentay maanta dagaalka in loo bedelo in ay markaasi diyaaradaha waaweyn ee istiraatiijiga ah oo caawaba ilaa maanta howlgalay ay noqdaan kuwo bedela jihadii hore, maadaama mushkiladii laga taagan yahay diyaaradaha maxay daroonka diyaaradaha ah ee dalkaasi Iiraan iyo gantaalaha hypersoniga iyo kuwa balastiga ah ee kasoo burqanaya dalkaasi Iiraan, iyagoo iyaguna sheegay dalka Iiraan in ay dafcaddii 11aad mawjadeedii hadda ay qaadi doonto dalalka Khaliijka iyo dalalka kale ee kusoo biiraba dagaalka. Dagaalkaasi ujeedada uu xambaarsan yahay oo baaxadda dadku ay in badan isweydiinaysay waxa uu ku qotamaa sidii kii koowaad iyo kii labaad dagaal dhaqaale, laakiin ku wajahan dalalka Muslimka, haddii loo yaqaano Sunniga iyo haddii ay yihiin Shiicadaba. Warbaahinta Biji Media oo siraha waaweyn daaha dabadiisa idinka soo guray, xaqiiqdana farta idiin saaray. La soco baanaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media.